Dhagaleer u duleela ama dhagalaab u duleela kadib wixii halkan ka dhacay, xaqiiq waxay qabsan kartaa ganacsado walba oo Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sida kuu muuqato, halkan waa goob ganacsi uu leeyahay wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Haddana waxaa dhac indhasarcaad ah u geystay ninkaa iyo naagtaa kuu muuqata aada moodo inay u dhasheen mid ka mid ah wadamadan Carabta. Goobtiisii ganacsiga ayay ugu yimideen. Waxaa lihi, kheyr ha falin, shar kuuma timaadee. Kaaga darane, haddana waxay ugu soo gudbeenba qaybta maqalka keliyana. Meeshaan loo ogol yahay qofka ganacsiga leh iyo qofka shaqaalaha ka ah. Haddana si deg deg ah ayay gudaha ugu soo xaddhaafeen. Kadibse maxaa dhacay? Waxay u dhiibeen lacag dhan 1000 shilin oo Kenya money ah, waxayna ka dalbadeen inuu u sarrifo. Inkastoo kunka uu ahaa kunka muhiimadda ay tahay in ninkan dhaca shirqoolka indhasarcaadka leh wuxuu haystayba looga qaatay. Maxaase halkaa ka dhacay? Ninka iyo naagtase gacanta miyaa lagu dhigay? Waase digniin adiga ku anfacaysa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waa mid ka mid ah isbitaal ay leeyihiin Soomaalida. Wiilka dhallinyarada ah ee idiin muuqda ee cagihiisa ku yimid haddana maanta ma noola. Waxaad moodaa Soomaalida inaysanba aqoonin emergency waxaa loola jeedo. Qofba haddii uu lugihiisa ku socdo, isbitaalkana uu soo gaaro, waxaa lagu yidhahdaa halkaa fadhiiso, dhakhtarkan sug. Suuragalna tahay xilligaa dhakhtarka inuu yahay mid sheeko iyo howlo kale oo u gaar ah uu isaga jiro. Wiilkase maxaa ku dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Ibni Aadan iswaaye, adduun ayaa kala geeyey. Howlihii ayaa igu sii dheeraaday, igu daba dheeraaday. Maalmahana mar kale waxaan bilaabay inaan haddana aan idinka maqnaado, laakiin mar kale waxaa idiin ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan updatekeena dib u bilowno. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad nala sii joogtane, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiiso oo aad like-ta iyo share-ta aad nagu cimaamado. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa maanta ku geeriyooday dalka Hindiya xilli uu qaliin ku maraya mid ka mid ah isbitaalada ku yaala. Waxaase la sheegay inuu wadnaha istaagay. Guud ahaan siyaasiyiinta iyo madaxda oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, ayaase kaga tacsiiyey guud ahaan shacabweynaha ku nool dalka Kenya. Kadibse qaar ka mid ah shacabkii Kenyaanka ahaa ayaa bilaabay dibadbaxyo iyo baroordiiq oy ku weyneynayaan Raila Amolo Odinga oo ku geeriyooday da'da 80 jirka. In ka badan 45 sano ayuu mucaarad ahaa. Shan jeer ka mid ah doorashada ayuu istaagay, gebi ahaanna wuu ku guuldaraystay. Muuqaalka ugu horeeyo halkan idiin muuqata waa mid ka mid ah isbitaalada ay leeyihiin Soomaalida. Haddana sida kuu muuqato, wiil dhalinyaro ah ayaa isbitaalka cagihiisii ku soo galay. Wuxuu si toosa usoo abbaarayne waa qaybta farmashiyaha, wuxuuna dalbaday in uu la kulmo dhakhtarka maadaama xilligaa uu xanuun dareemayay. Laakiin wiilkii dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee farmashiyaha joogay ayaase ka dalbaday in wiilka dhallinyarada ahaa uu dhakhtarka sugo, kursigaa idiin muuqdana uu ku fadhiisto. Qadar 4 ilaa iyo 3 daqiiqo ayuu halkaa wiilkii dhallinyarada ah fadhiyey, ilaa ugu dambeyn tiisii dhammaatay, halkaana uu ku nafbaxay. Inkastoo qadarku uu yahay mid qoran, wax walba oo la sameeyana geeridu ay tahay waajib lama dhaafaan ah. Halkaas waxaa kaaga muuqdo gaabis ku yimid raggii ka shaqaynayay isbitaalka. Ba sidee bay waxu dhaceen? Muuqaalkanse waxaa soo baahiyey qaar ka mid ah raggii ka shaqaynayay isla isbitaalka. Bal waa kan muuqaalka ayran daawan.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Waxaa soo galay oo jeebka gacmaha dambe kula jiro oo walaalkeen Badgale.
Sidaa u naqaano magaca uu caanka ku yahay. Badgale wuxuu taagan yahay daaqada oo isbitaalka amba farmashiga Soomaalida ee Bellville ee magaalada Cape Town. Waxyar ka bacdi waxaa laleeyahay kursiga fadhiiso, waxaa ka tag, waa lagu caawinayaa hadduu Ilaahay idmo. So walaalkeen ilaa hadda wuxuu taagan yahay windowgii amba daaqada laga caawinayay dadka customerka ah. Waxaa caawinaya waa walaal kale oo Soomaaliyeed, asna waa walaal Soomaaliyeed, laakiin qadartiisi halkaasi kusoo idlaatay oo caawa waa marxuun wuu geeriyooday. Ilaahi subxaana watacaala qabriga ha ugu bishaareeyo, inana Allah ugu abaalgudo. Walaalkeen waa baxay, waa kasi socdo, waa kasi socdo. Wuxuu fadhiisanaya kursigaas idin muuqdo fadhiistay, kursiga hadda ku fadhiistay. Marka kursigaas uu ku fadhiyo aad arkaysiin, malakal mowt amarkii uu soo amar Ilaahay soo amray xaadir waaye. Walaalkeenna waa xaadir, halkaasuu fadhiyaa. Wuxuu sugu waxaa waaye oo keliya in nafta laga qaado. Rabbi subxaanahu watacaalaani meeshii nafta laga qaadayo waa lagu geynaya oo waa lagu kaxeynaya oo adaa tagaya, lugaha ku tagaysid, ama Maraykan ha noqoto, amba Yurub ha noqoto, amba Africa ha noqoto, amba farmashi ha noqoto, ama musqul ha noqoto, amba any whatever, any places. So walaalkeen caawa wuxuu soo doonay daawo, laakiin daawadii waa qadartiyaa yani dhammaatay oo waqtigaas ku dhammaaday. Kursigaas oo fadhiyo hadda waa kan gadaal dambe idinkaga muuqdo, kuna fadhiyo kursiga walaalkeen Badgale. Inuu waa istaago damcay oo xoogaa nuuxsanaa, laakiin xayada uma rayso. Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Weli wuu fadhiyaa, waa ka xagga idinkaga muuqdo keligiis. Kursiga wuxuu ku fadhiyaa qaybtii laga gelayay isbitaalka, dhakhtarka meesha oo fadhiisto ee farmashiga Afyare Farmashi ee xaafadda Bellville. Weli wuu fadhiyaa, waktigii ayaa wax ka dhiman yihiin. Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto, jannada Allah uu bishaareeyo. Marka qadartu meel walbay kugu qabsanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa iyo xuskiisa adigoo af ku hayo ha kuu timaado geerida. Walaal, haddii aad mataqaanaa kusoo gaaro videogeygan, isku day inaad Ilaahay subxaana watacaala xusto habeen iyo maalin, si markii aad waktigaagu gambaleelka kugu dhaco oo kugula dhaco meel aad u khayr badan. Walaalkeen weli wuu fadhiyaa, waa kan kursigaas idinkaga muuqdo. Hadda sida normalka caadiga ah waa qof markaas caafimaad qabo oo xoogaa nuuxsanayo oo nool oo isbitaalka soo aastay oo daawo soo doontay, rabo inuu gurigii soo laabto, laakiin ma laaban doonyo. Waktigii halkaasuu ku egyahay, wax noqoshadii ma jiraan. Bartaas ayaa mataqaa nafta uga bixi doontaa oo fadhiyo kursigaasoo ka dhacayaa, waanu dhamaatay. Marka waxaa sugna waxaa weeye xoogaa madaxa xanuun ma hayo, I don't know, laakiin waxaa moodaa inuu xoogaa madaxa iyo lugaha iyo jilbaha dhexdooda iyo mataqaana madaxa xoogaa furaarinayo. Marka waxyar bal aan sugna insha Allahu tacaala. Sabarka badiya, una duceeya walaalkeen. Ducadu waa muhiim, ducadu waa muhiim. Walaalkeen waa marxuum, caawa isbitaalka ayuu yaalaa. Waxaana jeclahay in asi meydkiisa la dejin doono oo ciyaal la aasi doono, sida dadka kale loo haysan doonin, maadaama uu xanuun u geeriyooday. Walaalkeen weli wuu fadhiyaa, weli wuu fadhiyaa. Waxyar ka bacdi waa dhacay, waa dhacyey, waa kaas iska dabagadoomay, wuu dhacay. Yarka gudaha ku jiray farmashiga gudaha ku jiray daawo soo qabanaya cararay oo dul istaagay, guduhu sii furay qaybta oo isbitaalka, dhakhtarkii wacay, qaybta dhakhtarkii u yeeray, waa la soo cararay, waa dul taagan yahay. Naf way gudaysay, wuuna dhintay walaalkeen. Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto, jannadana Allah ugu bishaareeyo. Marxuun waaye caawo. Waa kaasaa, waa laiskugu wada yimid, waa la kor taagan yahay, laakiin naf laguma celin karo. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehel iyo qaraabo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhallinyarada ah ee ajasha ugu timid xilli uu ku sugnaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala dalka South Africa. Muuqaalka xiga, horaa loo yiri kheyr ha falin shar kuma timaadee, iyadoo muuqaal ahse waa kaa kuu muuqda. Waa mid ka mid a dukaamada ku yaala xaafadda Islii. Sida kuu muuqdana wiil dhallinyaro ah ayaa goobtiisa ganacsiga ku jiray. Waxaase weerar ku soo qaaday ninkaa iyo naagtaa sida wadajirka ah ugu soo xadgudbay Qaybta maqalka ah ee dukaanka. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa la indha sarcaadiyey, hadalkii ayaa lagu dhejiyey. Kadibna markii alaabo la weydiiyeyne, ugu dambeyn waxaa loo soo bixiyey lacag dhan 1000 shilin. Waxaa la yidhi, "Lacagtaa inoo sarif." Maxaase halkaa ka dhacay? Sida kuu muuqata, wiilkii waa la daldalanayaa. Wax allaale wixii lacag gudaha ku jiray, qaarna asagii ayaa u tirinaya, halka qaar kaleetana uu gacanta la gelaya ninka. Kaaga darane, naagtana bannaanka ayay u baxaysaa oo mararka qaar dadkii ayay celinaysaa ayadoo handadaysa. Ayadiina waxayba halis u tahayba inay gacanta la soo geliso qaybtii maqalkeed. Sidee bay u dhaceen? Waa kan af jooga looma adeegiye. Muuqaalkoo dhammaystiran ayran u daawan.
Abdi, السلام عليكم.
Alaikum salaam.
100 shilin sii waan celinaa. Tuug ma la heli?
Tuuge?
Intaan kaamira la fiirnaa.
May, waxaan fiirinaa waxa qaadan, waxaan fiirinaa.
Oo alaaba qaado. Ayaa kale waa qof kale ma
Waa kuwii waa tageenaa.
Ah, waa tag maamada tartiiba mugta. Maamada anaga ma kicinaa, laakiin kan dukaanka kicinaa. Anaga hun ma isdhigaya mugta. Dhexdooda.
Iska gala, waa iska gala ninkan.
Plana loo dejina.
Ninka wuxuu noqday dhagax. Kuba la hadlaa, isaga lacagta u tirinaya.
1000 shilin ii sarif la yiraa, waxaan dhan dhibkeena. 1000 shilin sarifaayo waay.
Ninkaas wax ku akhrisanaya. Iska daldala. Ninkana waa fiirinaya. Adi maxaad ugu ogolaatay in ninka marka hore gudaha soo galo? Middaa meesha albaab u sameeya idin iri baa kuwaaga hore.
Anigu qaladka asmeyn kaas mideeda kale waxaan kugu baali. Yani sheeki iyo lacagta ay sirri waxaas ugu soo galay ninka mogtahay. Ana qof inta soo galo oo kala weli ma ogo, ma yeeli jirin waxaas. Mideeda kale maalmaha dan salaada galagala iga because orod.
Waa iska siinaysa lacagta, waa iska daldalaysaa. Naagta xataa timide.
Tii kaloo banaankana qof inuu soo galo waa diiday, banaanka dad ku ceshay.
Haa.
Ila waxaan leeyahay intaan lacagta ani miyaa siinay mise maalmaha intaan ku taas waay.
Qaarna uu qaadana, qaarna adaa siinaysa.
Fiir, lacagta soo qaatay tan waan ugu dara malayna. Ana ilaa hadda lacagta u qaadan siiyey.
Ilaa hadda waa tirinaysa lacagta, waa siinaysaa.
Wax baan si bilahan tirinaa markasa. Waa boqol boqol lacagtaan tirinaa, asaa ii dhiib 1000 shilin sii dhan, 100 shilin kuna ii dhiib, wuxuu dhahay boqol boqol shilin sii. Boqol boqolkaan siinaa soo maaha. Marka lacagtan kale meesha mar uu bixin karan lahayd oo
Waad iska siinaysaa, waata lacagta dhan wixii meesha yaalo dhan, macal sarif, macal wixii oo dhan.
Saab gacanta kula jiro meesha foorriyo inuu taa.
Meesha hore maya, marka hore soo haa. Markuu ogaado ninkan inuu
Maxaa ii taag macaa?
Hadda bes ma hataa uu soo noqonaa.
Ma dareemin, Ma dareemin intaan ku dhaafo.
Weli waay.
Hadda lagu soo noqon miya?
Mar kaloo dana qaanad ku noqonaa. Macal mid doona soo furaa. Mid doona.
Waxay isbiid ku dar.
Wiilka saama la
Si horta lacagtan ha siiye, lacagtan u tiriya ha siiye si horta.
Sana xisaab.
Halkaa ku noqdo sanaad. Midaan waa ii tirisay, midaan kale raadiyo. Meesha ay haysid ama.
Haa, kaamirada.
Horaa loo yiri, kheyr ha falin, shari kuuma timaadee. Wiilka intuu islahaa caawi ninkan iyo naagtan isla socda ee macaamiisha ka mid ah ee wax uun kaa iibsanaya, haddana bal kunka u sarrif. Kunkana waa midkii loogu talagalayba in wiilkan god sirad inta loogu qoday dhexda laga fariisiiyey, wax allaale wixii lacag ahaa maalintaa oo gaday, wixii gudaha hore u yaalay shilin looma reebin, dhammaan waa laga qaatay. Dhacdadan waxay qabsan kartaa cid kasta oo ganacsato ah oo ku nool guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Inkastoo dadka indhasarcaadkan isticmaala daafaha caalamka meel kasta ay joogaan, haddana wiilka dhallinyarada ah ee idiin muuqda ee lacagtiisa labada gacan iyo gacantiisa saddex ku tahay lacagta saas loogu gurbinayo, haddana hadaladiisa intii uu muuqaalka socday waxaa ka mid ahaa qofkii dhegta ku dhibciyeyba in uu maalmihii ugu dambeysay salaadiisu ahayd mid galabgalab ah, mararka qaarna uu salaada daahinayay, mararka qaarna gebi ahaan uu dukanaynin, taa oo sabab u noqotay weyse qaad la'aanta iyo adkaar la'aanta guriga looga soo baxo. Tan ayay ku dhaxlaysaa markii aad gurigaaga ka soo baxaysid, waa inaad ugu horeyn weyse qaad ku soo baxdaa. Tan xigta waa inaad ku soo baxdaa adkaar: bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaad ku jirtaa amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Malaa'igyo ayaa ku ilaalinaya ilaa aad dib ugu soo laabanayso gurigaaga. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu xaqiijiyey in salaadii uu galabgalab ku ahaa. Marba haddii uu galabgalab ku ahaa, waxaa halkaasi kaaga muuqato weysaqaadkiisuna inuu yaraa, adkaarta marka qaar iloobi karo. Marka ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada guud ahaan dalka Kenya ku nool ee ganacsata aad og tahayba, xataa haddii aadan ganacsato ahayn laakiin aad tahay qof bishii biilka loo soo diro, xawaaladaha loo soo dhigo, inay waddada aad kula kulmi karto. Taabashada ayaa lacagta la isaga qaataa, cid kasta ayay qabsan kartaa haddii aadba ku nooshaa guud ahaan dalkan Kenya. Fadlan ninkan iyo naagtan idiin muuqda isha ka buuxso, si biritole haddii ay waddada kaaga hor yimaadaan aada u garato, haddii kale tii dheereed ayaa kugu dhici karta. Ilahi waxaan ka baryana wiilkan dhallinyarada ah khasaarihii soo gaaray bedel kheyr qaba inuu siiyo. Adiguse maxaa kaaga baxay daawada muuqaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad igu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, muuqaalka ayaan boobsiinayay, hordhaca inaan ku dheeraada marka hore ma rabin, maadaama maalmo isdaba joog ah aanan haddana mar kale idinka maqnaaday. Aad baan uga xumahay, waana idinka raaligelinayaa. Saaxiibada ila soo xiriiray aad baan ugu mahadcelinayaa. Saaxiibadii aan u jawaabi waayey ee aan fariimahoodii arkayne waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay saaxiibayaalow, ibni aadan iswaa adduunaa kala geeyey, ha u bixina. Mar kale waxay noo bilaaban doona insha Allah updatekiinii iyo muuqaaladii ugu xiisaha badnaa ee waaqiciga xilliga update-ka ah inaa idinka dabageeyo. Fadlan muuqaalka waxaynoo balana like-ta iyo share-ta. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.